War degdega, war degdega, walaalayaal. Sidaad ogsoon tihiin, dowladdii waxay tagtay Cali Sabiix, regionka Cali Sabiix. Waxay ka tiri waxaad diideen waa run, laguma dhigayo.
Maanta saddex waxbuu Ciisaha ku sameeyey Ismaaciil. Kow, horta isagu digituu kaga dhigay Ciisihii. Laba, jaararkii iyo qabiiladii kale ku diray. Saddex, khalkhal wuxuu soo gaarsiiyey iyo khasaare ay kunka sano ay soo socota ay ka kici kareen.
Ninkii Nabadiid ahaa ee lagu garan ogaa inuu ka shaqeeyo mixnadda ayaa markana afka furtay, isaga oo kusoo kala qabtay gabadhii buugga kusoo bandhigaysay degmada Cali Sabiix. Waxaana uu fariin u diray shacbiga Ciise ee ku dhaqan degmada Cali Sabiix, isaga oo yidhi gabadhaas yay nabad ugu qabsoomin xafladda buuggaasi. Waxa kale oo uu ku booriyey reer tolkii Ciise, haddiiba ay gabadhaas u qabsoonto xafladdaasi oo ay soo baxdo iyada oo nool, Ciisow dad jira ma tiidin. Bal muxuu ka faa'iidayaa mixnadda uu ku dhex abuurayo dadka walaalaha ah? Horaa loo yidhi, nin ninna caadadii ma daayo, bahalna ceedhin ma daayo. Ninka Nabadiidana waa u caado inuu ka shaqeeyo mixnadda iyo diradiraalaha. Haddaba adiga aan ku weydiiye, maxaad kala socotaa qabashada xafladda buuggan lagu soo bandhigayo degmada Cali Sabiix? Adiguse sidee baad u aragtaa buuggaas qabashadiisa? Haddaba adigu wixii xooga dheeraad aad ka haystid qabashada xafladda buuggan iyo weliba waxa aad ka leedahay hadalkan ka soo yeedhaya Nabadiid, qaybta hoose ee faalladana lagula soo wadaag reactionkaaga iyo falcelintaada. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhe suu meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe dhahdo.
Laguma dhigayo. Dankeligii haystay maxaa haydeen gobolkeenna Cali Sabiix waa profegii iyaa yidhi waa lagu dhigayaa, waana lagu dhigi naagta buuran ee xafajada ee indhaha xafajada kuleh, buuggaaga waa lagu dhigaya Cali Sabiix buu ka yidhi. Conseil régionalka iyaad ku dhiganaysaa, meesha hoteelka kuma dhiganaysid. Ninka gendarmeriga haystana waa nin Canfara. Ciidanka jandaarankan soo biirinaynaa oo booliis oo Canfar u badan, waa lagugu ilaalini, waana ku dhigani, ayuu yidhi walaalayaal. Waxaana ka hadhay berri tolow. Marka dadka Ciise ee reer Cali Sabiix waxaan u sheegayaa, haddii ay ku dhigato iyadoo nool ay soo baxdo, haddeed meesha Ciisow dad jira ma tihin.
Ninkii Nabadiid ahaa ayaa ku booriyey reer tolkii Ciise inay il gaara u yeeshaan Canfarta iyo Gadabuursiga iyo Isaaqa, waa sida uu ka dhawaajiyey. Waxaana uu leeyahay waxa ay garab ku siinayaan qabashada buuggan gabadha Gadabuursi, isaga oo ka xun guusha u soo hoyatay reer Cali Sabiix. Adiga haddii lagu dhihi lahaa ninkan hal fariin u reeb, maxaad u reebi lahayd? Haddaba adigu bilaaba haddii lagu weydiin lahaa su-aasha, fariinta aad u reebi lahayd qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag, adiga oon ku fogaanayn oo dhanka xun ka eegan, laakiin ka eegaya dhanka wanaagsan.
Jira ma tihin. Dad dhintay oo baktiyey oo qomaluudaa tihin. Hadday ku dhigato iyadoo nool ay soo baxdo, dee dad dhintaa tihin. Reer Cali Sabiixna dhiig baan ku ogahay. Marka boasaan dankeliga ay candhaqaawan tahay meesha jooga, Canfar iyo Garacbuur way iskaashadaan mar waliba, iyo Isaaqo ay loobina ee kiib Cali baana nolo soo baxay. Canfar Cali, Isaaq Cali, Danaakile Cali, Oromo Cali, waxaabay la yimaadeen cabsi ay Ciisaha ka qabaan. Marka dadka reer Cali Sabiixo, naagta xafajada reer Jabuuti baana gabar reer Jabuuti way isula ogyihiin walaalayaal. Waxaan qurbaha laga soo malaalugay. Marka xafaja way sogtay, xafajana waa fulay, weligoodba dad bay ku daba dhumtaan, Ciise iskama celiyaan. Marka walaalahayo, dankeliga ha ka yeelina, dankeliga iyo laba baayac mushtar meesha kulaa jiro oo Gadabuursiya. See baayac mushtar dhulkiina ugu yeelan karayaan walaalayaal? Ciise maxaa naga khaldan? Intaad geshiin maad guratiin. Waa wax qaarkood lama odhan karayo dhulkan waa laysku ashkatee, see bay nugu dhex nool yihiin? Waa nasiib darra walaalayaal. Reer Cali Sabiixow, caalamka adduunka ishuu nagu haya. Amba dad dhinto oo Ciisaa noqonaysiin, amba dankeligan iyo xafajadan waa isdhaafinaysiin.
Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, af noolina waa hadla, eyguna waa ciyaa. Ninkii Nabadiid ahaa afkay kaga hadhay, keliya waxa uu la masaal yahay ay suran ku xidhan oo ciyaya uun. Waxaanuun leenahay dad wada dhashay oo isdhalay oo is ah, waxba ma kala odhan kartid, dabna ma kala dhex dhigi kartid. Qabashada buugganina ma ahan mid kuu taalla adiga oo wax laga weydiinayo. Markaas waxaan ku leenahay yuuna hadalku kaa dhammaanin ee danahaaga ku foof oo dadka ka jeeda caliyadaada.